We need justice.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa kulan ballaaran oo looga hadlayay khasaarihii ka dhashay dabkii 29-kii Janawari 2023-kii ka dhashay Nasiib Restaurant oo ku taala magaalada Saint Paul ee gobolka Minnesota. Dabkaas ayaa sababay khasaare dhaqaale oo lagu qiyaasay 276 ilaa iyo 300,000 oo dollar. Maamulka Nasiib Restaurant ayaa si degdega uga howlgalay arrintaas, isagoo qabsaday lawyer dhaqaalaha, kaasoo ka caawiya sidii loo heli lahaa caymiska iyo magdhowga khasaarihii ka dhashay dabka. Baaritaan ay dowladdu samaysay ayaa muujiyey in dabkaasi uu ahaa shil, mana jirin wax fal dembiyeed ah oo arrintaasi ku lug lahaa. Khadra Maxamed iyo Idriis Cumar, mulkiilayaasha maqaaxida Nasiib Restaurant, ayaa kulanka ka warbixiyey, iyagoo si gaarana uga hadlay dhibaatada uu ku yeeshay looyarkii iyo sidii ay ugu baahnaayeen inay helaan cadaalad iyo xuquuq.
My name is Idris Omar. I am one of the owner of Nasiib Restaurant. As of January 29, 2023, we had a restaurant which an emergency happened, and at the same time again we had a fire. But right away again, we had an insurance, and the insurance we had was a State Farm. And later on again, we just hire a lawyer, and the lawyer we hire after he been on the case for almost a year and a half. Later on again, we lost the case, and at the same time again, he told us that we lost the case because of him, and he even just told us that if we can be able to sue him, we can sue him. And actually, after having an insurance and at the same time again getting fire, and at the same time the state of Minnesota proved that the fire was an emergency, and later on again to not have anything, it was just unexpected. And at the same time again, we rent the place where we've been operating our restaurant, and later on again, after we lost the case, we received a letter by us getting sued by the other insurance, which is a Nationwide insurance, saying that we have to pay the house money, which is almost up to $600. So today we are here with the Somali community and our community, and what we need is today is justice. The only thing we need is justice. That's all we are here for today. We need justice. And we are sending this message to the all representative, Tim Walz, state attorney, at the same time again, the mayor of the city, to the mayor and Ilhan Omar, whoever it's concerned for the community. And all we need is justice. We need justice.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Khadra Maxamuud Maxamed, hooyo Soomaaliyeeda, dadaal islahaa, ilmo yaryara waxaan ku dhahday ku korsada halkan, luuqad aqoonin, hooyo madow ah, hooyo muslina ah, inaa laygu dulmiyey dhinaca oo sharciga, taasoo ah anigoo waxaan ku dhahday xaquuqdeedii lagu duudsiyey. Saa darteed waxaan codsanayaa dadka aniga i matala, xildhibaan Samakaab iyo Maria Iise oo laga soo doorto degmada Saint Paul, inay i caawiyaan, garab istaag i muujiyaan. Waxaa la igu duudsiyey sharciga qaybta oo legaliga. Marka saas waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan, garab istaag i muujiyaan dhinaca sharciga iyo dhinaca waxaan ku dhahay support, in la support gareeyo. Asalaamu calaykum.
Kulankan waxaa iskugu nimid Khadra meeshan maqaayadan ka gubatay 2023. Marka waxaan u baahannahay justice in nala siiyo, ama Samakaagi, Ilhaan Cumar iyo kulli senataradii oo dhan waxaan ku codsanaynaa please inay gabadha caawiyaan.
Halkaan waxaa u nimiday abaayo Qadro oo maqaayad ka gubatay 2023, oo haddeer lacag lagu soo dalacay 600,000. Marka waxaan u baahanaa gabadhan, maadaama aan businessleyda Minneapolis dadka joogo, in ay support hesho. Dumarka iyo raggaba inaa usoo kacdiin, lasoo garab istaago, xaqeeda loo soo rido.
Bismillah, magacayga waa Saynab. Waxaan caawa isugu nimid inaan support gareyno walaasheen Khadra oo ay ku soo gaartay dhibaato Twin City, gaar ahaan St Paul. Waxaana baaq u direynaa Samakaab iyo Maria Ise inay gabadha caawiyaan oo aan justicekeedii iyo macnaha xaqa waxay u lahayd In loo soo dhiciyo, maadaama hadda ay ku foogan tahay ama ay kusoo foorartay, in lagu sue gareeyo waxaysan xaq u lahayn oo xaq ugu lahayn, maadaama aynan lahayn wax knowledge aysan u lahayn marka.
Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Maxamed, waxaan halkan caawa taageero uga muujinaynaa walaasheen Khadra oo dhibaato kusoo gaadhay magaalada Saint Paul, ay kaga gubatay meherad. Meheradaasoo markii hawsheedii dib loo galay, lawyer loo qabtay, lawyerku iyagu dib hawshii ugu soo celiyey xag aqoon la-aan ka timid awgeed. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo maamulka, especially Twin City maamulkeeda dhammaan, waxaan ka codsanayna dadka laga soo doorto inay walaasheen caawiyaan.
Magacaygu waa Sagal Cali. Waxaan halkan u joogaa maanta inaan support gareeyo walaashay Khadro Maxamed oo ay ka gubatay makhaayad, uga gubatay degmada Saint Paul. Walaashay oon cadaalad helinin oo u baahan in cadaaladda loo sameeyo. Soomaalida joogta communityga iyo kuwa laga soo doortay magaalada Twin Cityga Saint Paul especially inay caawiyaan gabadhaasna u kacaan ayaan codsanaynaa. Caawan intaasaan isugu imaanay. Walaashayna waxaan rajeynaya inay cadaalad hesho, xaqeedina Ilaahay lacagta lagu soo dallacana communitygu ay ka caawiyaan, wixii sharci ah iyo wixii ay xaq u leedahay loo soo dhiciyo ayaan codsanaynaa. Waa mahadsantihiin.
Magacayga Idriis Cali Cumar ah. Maanta oo taariikhdu tahay Abril 26-deedii ayaan halkan isugu nimid aniga jaaliyadii Soomaaliyeed dhammaan. Waxaana nooga mahad celinaynaa jaaliyadii Soomaaliyeed taageeradii iyo garab istaaggii ay noo muujiyeen ay maanta noogu yimideen halkani. Sababta maanta jaaliyadda isu keenta maan isugu nimidna waxay tahay in ay dhacday inay hadda ka hor 29-kii bishii January ee 2023 aan maqaayad ku lahayn Saint Paul, maqaayadiina ay nasiib darro ku dhacday oo dab qabsaday. Dowladdiina soo cadaysay inuu emergency ahaa. Dabadeedana calaa kulli xaal lawyerkii aan qabsanay ee muddo sanad iyo dhowr ku jiray uu inoo sheegay in dhibaato asaga dhankiisa ka timid aan anagu laxayni ku weynay oo aan sidaa khasaarihii annaga noogu soo wareegay, taasoo weliba inoo sii dheer tahay ama noogu sii daransan tahay haddana in naloo haysto gurigii aan ku ganacsanaynay ee aan ku shaqaysanaynay, insurancekii uu ku jiray, inaan lacag gaarayso ilaa 600,000 ay weli noo haystaan. Sidaa darteed marka waxaanu doonaynaa ama aan halkan isugu nimid inaan helno cadaalad ama justice inaan helno ayaan isugu nimid. We need justice, justice, we need justice.
Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in dowladda iyo madaxda bulshada ay ka qayb qaataan sidii loo xaqiijin lahaa cadaaladda iyo xuquuqda ganacsatada Soomaaliyeed.